Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Mashaakilaadka ziyaaday ama soo kordhay waxaa ka mid ah dadku isku furanka ay isku dhex furmeen oo ay socodka uu fududaaday, thaqaafaadkii iyo afkaarihii dadka ay kala haysteen oo si fudud isu dhex maray, iyo social mediahan aadka u faafay, dhammaantood waxay sababeen in meel walbo ay tagaan afkaaro cusub oo dadkii meeshaa deganaa iimaankooda ku cusub, quluubtooda ku cusub, dhagahooda ku cusub inay dhacaan ayaa bilaabantay. Meeshii berigii hore qofka fitradii Ilaahay ku abuuray iyo qur'aankii iyo sunnadii oo xoojinaya fitradaa uu ku taagnaan jiray, waxyaabahan kale afkaarahan aadka u fogna aanu maqli jirin oo meeshiisa uu ka joogi jiray ayaa hadda isbedelay. Wuxuu la soo siyaaday marka social mediahan dad afkaaro guracan wato, nifaaq iyo zandaqa ay ku jirta wataan, oo diinta ka tooganayo meelaha masaadirta iyo aasaaska u ah ayaa ku batay, ama aan dhaho ku soo kordhay saaxada. Dad badanna iyaga oo ay wanaag iyo khayr doon ay ka tahay iyo hal arko qofkan xumaantiisa ayaa dhici karta inay u faafiyaan barnaamijkiisa. Marka dad dihnigoodu iska qaali yahay ayaa laga yaabaa in laabtoodu waxa ay ku dhacaan. Bani aadamkana quluubtiisu waa iska daciif, shaki inay ku dhalato ayaa dhici karto. Marka innaga oo arrintaa iyada ah waajibkii Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wax og ou saaray gudanayno, ee ah in wixii madmadow ama ishkaal muslimiinta galo, ciddii wax ka garanaysa marka iyadoo diinka Ilaahay difaacayso inay markaa wax ka tilmaanto ay wax ka sheegaan. Halkan waxaan rabaa inaan saddex qodob uga hadlo oo hal mowduuc isku ah. Waa mowduuc saxaabada ku tacalluqo. Tan koowaad waxa ay tahay saxaabiga maxaa la yidhaahdaa, xaqiiqatu saxaabiy ama man huwa asaxaabiyu, saxaabigu waa ayo. Saxaabi wuxuu leeyahay erey bixin dadka culimada sharciga ay u yaqaanaan, ay ku qeexeen. Ee marka diinta laga hadlayo saxaabi la yidhaahdana, erey bixintaas culimada ayaa markiiba u soo degdegayso qalbiga. Saxaabi culimadu waxay ku qeexeen erey bixintooda sharciyeed man laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalama mu'minan bihi wamaata cala alislaam, qofkii nebiga la kulmay ama nebiga la kulmo isaga oo rumaysan oo mu'min ah, islaamnimadana ku dhintay. Qofkii sifaadkaas laga helo ayay u yaqaanaan ahlucilmigu saxaabi. Luqatan waa dhici kartaa xagga luqadda in saaxib ama saxaabi la yidhaahdo, ciddii isku zaman ahba inay asxaabay isku tahay in la dhaho waa dhacdaa. Tacriifkaas caamka ahee luqawiga ana looma jeedo marka laga hadlaayo saaxib ama saxaabi. Qur'aankuna waxaad ku arkaysaa Allah subxaanahu watacaala inuu leeyahay: awalam yatafakkaruu maa bisaaxibihim min jinna. Dadkii gaalada ah, mushrikiintii baa waxaa laleeyahay miyaynan fiirfiirinin oo aynan tadabbur iyo fakar la imaanin? Marka maxay garanayaan maa bisaaxibihim min jinna, saaxibkood wax waali ah inaynan ku sugnayn. Mushrikiintii markayaa nebiga saaxib looga dhigay, maxaa laga wadaa? Xagga luqadda waayo, waa isla zamanay ahaayeen bis in intaas waay. Ee hadda markaas saxaabi weeyaan nin qof mushrigaa saxaabi ah looma jeedo. Xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: anigu ma jecli ama ma rabo, ma doonayo an yataxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah, dadka inay ku sheekaystaan Muxamed asxaabtiisa uu laayaa ama uu dilaa ma rabi inay dadka ku sheekaystaan. Markuu lahaana Sida ay dadka kale la tahay uu ka warramayey ee dadka nebiga cadaaladiisa duray, ninkii duray ee yacnii yidhi icdil fa innaka lam tacdil, saxaabada kuma tirsanayn, axaadiidna ma wariyo, asxaabta rasuulkana uma tirsanayn. Marka saaxib mararka qaar ama asxaab waxay noqon karaan dadka isku waqti nool, mararka qaarna istilaaxa khaaska ah ee sharciga ah, laakiin waxaa loo jeedaa qof kastee nebiga la kulmay ee mu'min isagoo ah la kulmay, dhintayna isaga oo muslim oo islaamnimadii ku dhintay. Tacriifkaas marka wuxuu qeyd ku sameynayaa munaafiqu saxaabi ma aha, waayo mu'minan bihi qeydkaas ayuuba ku baxay isaga. Waayo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wamaa hum bimu'miniin. Munaafiqiintu markuu ka hadlaya mu'miniin ma ahan buu Alle yidhi. Saa darteed markaan saxaabo ka sheekaynayna in munaafiq lasoo dhexgeliyo waaba qaladba, sababtoo ah wixii aan ka hadlaynay maba ahanba. Qodob marka isagu waxaa weeyaan waa kaas. Qodobka labaad waxa uu yahay saxaabi iyo munaafiq seen u kala garan karnaa? Ayaa dad markaa yacni wax ku jiraan ayaa arrinkaas soo bandhigay oo waxay yidhaahdeen saxaabada waxaa ku dhex noolaa dad munaafiqiin ah, iyaga iyo munaafiqiinta say u kala soocaynaa oon u kala garanaynaa, iyagoo markaas qabsanayo qowluhu tacaala wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wamin ahli lmadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum, iyagoo qabsanayo. Haddiiba nebigu ounan aqoonin oo aan munaafiqa la aqoonin, see saxaabi looga garana? Qodobka labaad marka aan rabo inaan baraarujiyo kaas waaye. Kow, marka hore waxaan leenahay munaafiqiintu dad tiro yaray ahaayeen, ma badnayn. Inay tiro yaraayeen oy dullaysnaayeenna waxaa ku garan kartaa mar walba cabsi baa ku jirtay inay been sheegaan, calaamaadka marka dhaar inay magan galaan mar walboo la yidhaha war maxaad waxaas u samayseen, dhaar inay markaa ku gaashaaman jireen, ittakhaduu aymaanahum junna. Taasoo dhan marka waxay ku tusaysaa inay horta dad yar ay ahaayeen, waayo hadday dad badan oo kayaan leh ay yihiin ma aynan cabsadeen mana baqeen. Dad marka munaafiqiintu waxay ahayn mujtamaca horta ay ku dhex jireenaa ka badnaa, iyagaa yaray tira ahaan marka la fiiriyo. Ee ma la garan karay? Waa la garanayay haa, waayo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim qul istahzi'uu ina Allaha mukhrijun maa taxdaruun. Munaafiqiintu waxay ka cabsanayaan ay ka digtoon yihiin in suurad iyaga ka warramaysa lagu soo dejiyo, ay soo degto. Haddaba iska jees jeesa saa ku dheh baa nebiga lagu yidhi, ina Allaha mukhrijun maa taxdaruun, waxaad ka cabsanaysaan Ilaahay midkii soo bixinayo waay. Mar hadduu Alla ballan qaaday inuu soo bixinayo, waana soo bixiyey. Walidaalika suuradda aayadda ay ku jirta waxaa la yidhaahdaa suuratu alfaadixa, suuratu almuqashqisha, waxaa la yidhaahdaa suuratu almubachira. Waxay soo bannaan dhigtay wixii munaafiqiinta qalbigooda ku qarsoonaa ee gaalnimo ahaa. Marka haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu sidaa ballan qaaday, suuraddiina ay la timid wa minhum wa minhum wa minhum, ayay intaa tilmaamo ayay sheegaysay suuradda. Meeshaa marka waxaan ka garanaynaa in tilmaamo Ilaahay allihii yaqaanay oo naxnu naclamuhum yidhi ayaa munaafiqiinta qur-aanka ku tilmaamay. Saa darteed marka nebigii iyo asxaabtiisii waa garanayeen munaafiqiintii. Ta kale, qowluhu tacaala am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija allahu adqaanahum, kuwa quluubtooda jirada ay ku sugan tahay ma waxay u malaynayaan in aanan soo bixinaynin cuqdada qalbigooda waxa ku jira. Walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl. Warxumadaad ku aqoonsanay ayaa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu watacaala yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum ulcaduwu faxdarhum, ka digtoonow baa layidhi. Wax aan la aqoonin oo aan la garan karinna ka digtoonow in la yidhaha suurtagal ma aha. Waxyaabaha marka nebiguna uunan sheegin, qur-aankuna uunan tilmaamin, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel in warqad lagu qoro liis la sameeyo, nebiguna ma sameeyo, ma aanu keenin, Lama imaanin, Allana sidaa ma uunan Qur-aankii kuma tilmaamin. Haddii laakiin aan liis la qorin, lama yaqaan maaha macnaheedu, waayo caalamkan dowladaha ka jiraba dad aan mabaadi'dooda aaminsanayn laakiin ku luqad ah oo ku jinsi abaa jiro oo basaasiin ah oo aan ogolayn mabaadi'da dalkaas, kuwaas waa la yaqaanaa, haddana dadkay ku dhex jiraan. Magacyadooda meel lagu dhejiyaana ma anaan ma aragno, ma la dhejiyo magacyadoodana. Macnaheeduna maahan magacooda lama dhejiyo, lama yaqaan ma aha iyadana. Sidaa marka inaad ogaatid. Laa taclamuhumna bilyaqiin kuma yani kuma ogid adiga waay, laakiin danni qaaliba inuu ku ogaan karo, calaamado inuu ku ogaan karo lama diidin, ogow marka. Ayb, waxaana dhici karta inuu Alla u sheegay markii dambe, waayo munaafiqiinta qaarkood magacyadooda waa la yaqaanay, Cabdullaahi ibnu Ubay iyo Mucatib iyo niman yadunuuna billahi hayra alxaqi danna aljaahiliya, ninkii aayaddaa ku timid iyo waa la yaqaanay munaafiqiintii qaarkood magacyadooda, kuwo kalena tilmaamahooda ayaa lagu yaqaanay. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay, sida Imaam Muslim uu werinayo fii saxiixihi, walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Waxaan is arkaynay buu yidhi iyadoo jamaacada uunan ka baaqanaynin uunan ka haraynin ilaa qof munaafiqa oo nifaaqiisa la ogyahay maaha. Waa in la ogyahay marka meeshaa ka ogow. Kacbu bnu Maalik oo ka mid ahaa saddexdii laga toobad aqbalee Tabuuk ka hartay, waa kii nabiga, waa kii yidhi Kacbu bnu Maalik radia allahu canhu, fatafiqtu, wuxuu yidhi, fatuftu fiihim, dadka ayaan dhex wareegayey oo dadkii baan marka intaan banaanka usoo baxaan dadkii dhex wareegayey. Kaana yuxsinunii, waxaa i murug gelinayay, annii laa araa ilaa rajulan maqmuusan calayhi nifaaq, inaanan arkaynin ilaa qof nifaaqa la tiimbiyey maahan unbaan arkayey, ow rajulan miman cadara allahu min adducafaa, ama nin Ilaahay dadku u cudur daaray taagta daran ka mida maahani. Kacb ibnu Maalik marka magaalada dadkaa joogay nebiga ka haray laba u qeybiyey: dadaan munaafiqiin ahayn oo cudurdaar leh iyo kuwa nifaaqooda la ogyahay oo la tiimbiyeyba. Sidaasay marka saxaabadu u ogaayeen. Kuwa dagaalka ka haray, nebigu intuu soo socday Tabuuk markuu kasoo laabanayaa, waxaa lagu yidhi: sayaxlifuuna billahi lakum ida inqalabtum litucriduu canhum fa acriduu canhum inahum rijsun wama'waahum jahannam. Way kuu dhaaran doonaan markaad gadoontaan ood Madiine ku laabataan, kuwa munaafiqiinta waa kuu dhaaran doonaan saad uga sii jeesataan, siaad uga jeesataan. Fa acriduu canhum, ka jeesta, inahum rijsun, waa qurun kuwaas. Marka kuwii nebiga u yimidee u dhaartay ma yaqaan miyaa la dhahaya? Isagayba u imaadeen oy dhaar beena u dhaarteen, Ilaahayna waa ogeysiiyey subxaanahu watacaala inay u dhaaran doonaan. Waa sidaasaa marka loo garanaya. Intaa kadib haddana munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanay dhacdooyinka dhaco, waaqica ayaa hadba dhacdo kastaaba markay dhacdo iyo imtixaan walba markuu dhaco, iyagii baa lasii ogaa, qaarkood baa markaa yacni soo baxaya, hadba la ogaanayay, waa lasii ogaanayay mar walbo, dhacdooyinkaana lagu ogaanayey. Waxaa kaloo lagu ogaan jiray iskooxaysiga ay iskooxaystaan. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhuuna cani ilmacruuf. Dad isku koox ah inay yihiin ayuu Allah subxaanahu watacaala uu markaa yacni uu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu garan jiray in ay isku ahaayeen dad markaa sheekada iyo dadka iyaga marka jacaylka iyo sheekada iyo iyaga xaggooda u iilan waa la garanayay. Qisadii Malik ibnu Dukshun waa ogtihiin, oo markay lahaayeen asxaabta: "Rasuul Allow, maa naraa wuddahu wa xadiidahu ilaa ila almunaafiqiin." Markay lahaayeen yani: "Amaa naxnu fawallaahi laa naraa wuddahu walaa xadiidahu ilaa ila almunaafiqiin." Nebigu marka waa kii ka celiyey oo yidhi: "War ninkan Ilaahay dartii buu laa ilaha illah u yidhiyo daaye." Haddana laakiin maxay saxaabada ku garanayeen qaarkood? Dadka munaafiqiinta waxaa lagu garanayey sheekada iyo hadba qofka uu u sheeko waramo iyo cidduu saaxiibka leeyahay iyo dadkuu ku dhex jira iyo waa lagu aqoonsan jiray. Almuhim marka dad munaafiqiin loo yaqaano mu'miniinta ka baxsan Oo uga baxsan xagga dhaqanka iyo dabeecadaha iyo habdhaqanka iyo yacni sheekada iyo xumaanto iyo dibindaabyadoo la aada iyo uga baxsan, iyo dad mu'miniin oo walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin alla yidhi ayay u qeybsanaayeen dadku. Waana sidaasaana Ilaahay u qeybiyey, sidaas ayaana loo kala garanayay. Qodobka saddexaad waxa uu yahay cilmi ama xadiid nebiga ma ka wariyeen munaafiqiinta? Maya, munaafiqiintu aslanba dad cilmi ma ahayn, waayo waxa nebigu ka hadlaayo sheeko xariiray u haysteenba. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: wa minhum man yastamicu ilayk xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Markay nebigu uu hadlaayo ay ka baxaan ayay waxay dhihi jireen dadkii cilmiga u saaxiibka ahay, waa asxaabtee, ayay ku dhihi jireen: goor dhoweyd Maxamed muxuu lahaa? Maba rabaan inay ogaadaan xataa. Tafsiirka marka aayaddaas dadka labaa loo qeybiyey, saxaabo iyo waxaa loo qeybiyey dad munaafiqiin oo maada qaala aanifan kuwa dhaho. Dadkaana ahlucilmi baa laga dhigay, kuwaana ahlucilmi lagama dhigin. Taas waa qodob. Ee ka kale waxa uu yahay dadka axaadiidta nebiga wariyey sala allahu calayhi wasalam kuma jiro hal qof oo mutaham xataa ah oo cid kale oo saxaabi ah casharadii mathalan nebiga jannada ugu bishaareeyey ayagoo nool iyo kuwo kaloo jannada loogu bishaareeyaa ka mid ahaa, haddana maca daalika ma jirin cid saxaabi xadiid warisay oo saxaabi kale oo tuhmay ninkani nebigu ku been abuurtaa, waa munaafiqiintuu ka mid ahaa yidhi ayaan jirin. Taa marka waxayna tusay ijmaaca saxaabadaas iyo saxaabadaas sida ay markaa yacnii saxaabigu markuu xadiidka warinayo ay ugu rumayn jireen, u dhagaysan jireen, marnaba aanay u tuhmi jirin inuu nebiga ku been abuuranaya. Waxay ku tusaysaa in axaadiidta dadka wariyey wax munaafiqiina inaynan ku jirin ama kooxdaas nifaaqa lagu tuhmay inaynan ka mid ahayn. Majaalista nebigana ee cilmigana munaafiqiinta maba fariisan jirin sida badan, waayo waxay ka baqi jireen in wax iyaga halis ku ah inuu soo dego. Ilaahay wuxuu leeyahy: yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim hum ulcaduwu faxdarhum qaatalahum allahu annaa yuufakuun. Koox marka waxay ahaayeen cabsato oo mar walba qalbiga uu uga jiro war goormaa la idinka shifaa, goormaad ka shifmaysaan, dad qalbiga uga jiro ayuu ahaa. Qof noocaasana cilmi ma weelayn kara, mana dhegaysan karo, ahlu cilmina ma noqon karo. Xaalkoodu sidaas ayuu ahaa. Laakiin waxaan rabaa iyadana halkan inaan yacni su-aal ka diro oo ah war ama ishkaal yacni si kale aan u dhigeen, war maxaa xadiidka ku koobay axaadiidta nebiga laga warinayay ee qur-aanka tafsiirka u ah armay munaafiqiin warisay? Su-aashaas ninka isweydiinayo waxaan leenahay war qur-aankan aan akhrinayno ee musxafka noogu yaalla saxaabadaa warisay oo nebiga kasoo guurisay oo ka baratay, iyagaa laga sii wariyey. Asaaniidda qur-aanka dadka akhriyay ee yaqaanaana saxaabada nebigay gashaaye, ee saxaabadaas qur-aanka noo warisayna armay munaafiqiin yihiin? Maxay uga duwan tahay sidaas in la dhaho iyo sidaan in la dhaho? Isku mid waa, xukuma kala duwan. Ninka marka axaadiidta nebiga inuu ka taga rabo, sababtuu uga tagaana ay tahay inay munaafiqiini warisay baa dhici karto, qur-aanna waa ka tegayaa, qur-aankiina sidaasoo kale uga tegayaa, waayo qur-aanku annaga toos nooguma soo deganin, waasita ayaan ilaa nebiga u gaarnaa. Waasitadaasna laasim asxaabtan axaadiidta warinayso ayaa qur-aankana dadka beri jirtay oo u akrin jirtay. Marka arrintaa qur-aankiibayba dacni ku noqonaysaa. Sidaa marka in loo ogaado waa muhim. Haddii la yidhaha qur-aanka waa la xifdiyo, innaa naxnu nazalna dikra ayuu alla yidhi, waxaan leenahay dikrigaas wixii mujmalkiisii bayaaninaya tafsiirka u ahaa in la xifdi waayo, Ilaahay ma arrintaa ma kari weynin. Oo waxaan leenahay sunnadu waa qur-aankay bayaaninaysaa, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qasadka qur-aanka laga leeyahay ama muraadka qur-aanka laga leeyahayna waa dadku inay ku tadabburaan, fahmaan oo ay ku dhaqmaan. Rasuulkiiba haddaan dhaqankiisii la heli karin, aad iyo aaday marka halis iyo khatar ay u tahay. Cadaaladuna cismo. Qodob kale waxa uu yahay saxaabadu macsuumiin may ahayn? Maya, macsuumiin ma ahayn, laakiin cadamulcisma iyo cadaalad isku tafsiir ma aha.
Qofka caadilka noqonayo warkiisa la aqbalayo inuunan lama dhihin, macnaha qofkaas isaga ah waa inaanu dembaabin lama dhihin. Waa dembaabi karaan, laakiin way toobad keenayan, Ilaahay baa cafinayo. Mawaaqif waaweyn oo nebiga la qaateen, wax badan oo iyaga loogu dhaafo ayaa jiraan. Marka iyagu cadaaladoodu waa lagu ijmaacay oo ahlu cilmigu way ku ijmaaceen. Sida qolooyinkan zanaadiqada ah ee haddaba axaadiidta nebiga in la inay inkirayo ama inay ka saaraan masdarnimada tashriiceenna iyo sharcigeenna, in xadiidku aasaas u yahay inay ka bixiyaan qolooyinka rabo, sida mujtamaca looga dhex yaqaanaa munaafiqiintii horena looga dhex yaqaanay. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi.